Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waayahay, soo dhawaada, aad baad ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhawaada. Barnaamijkan sii gudbiya oo sii shargareeya. Dhowr qodob baan magaranaysa ay dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta. Fiid wanaagsan meelo walo ay kala socotaanba. Waxaan dul istaagi doonaa ninkaa meeshaan kusoo qoray, waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa jabhadda Gacan Libaax iyo dhowr qodob oo kale, insha Allah. Markaa fadlan barnaamijka hadduu sii gudbiya, isgaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya qolada cidduu ku socdo barnaamijka gaarsiiya. Waay, ugu horreyn waad maqlaysaan kolley, aad baa loo qoslayaa, dadku qoslayaan. Horta ninkii Faysal Roore ayaa ahaa, meel walba waxaad ku maqlaysaa iyadoo la leeyahy waa geesi, geesi buu ahaa, sidan buu ahaa. Weligeed lama arag, weligeed lama arag qof dagaal nimanka magarasa commanderiska ama nimanka magara chief commanderka ciidanka, haddii uu arko in la qabanayo, waa inuu xabad madaxa iskaga dhuftaa, waa inuu xabad madaxa iskaga dhuftaa oo isdilaa. Niman badanoo inkastoo inagu aynu islaam nahay oo dee diinta islaamku ay taa diidayso, haddana oo intixaarka qofku aanu isdili karin sharciyan, oo dee intixaarka inaad naftaada disho laa yajuus min addiin, waa loogayi taas. Laakiin iminka Hitler oo kale, ninkii Hitler la odhan jiray, 1945, 1942gii dagaalkii Second World Warka, waxaa la aaminsan yahay Hitler inuu isdilay, ninkii Hitler la odhan jiray inuu isdilo oo magarasa nafta iska qaaday baa la aaminsan yahay. Waayo ciidankiisii waa la jabiyey, waa laga adkaaday, waxaanu dalka Germany ku jabay cimiladii Ruushka. Waynu garanaa Second World Warka, dee taariikhda historyga ku dhiganay laba dagaalkii labaad ee adduunka inuu dee Jarmalku ku jabay dhulweynaha Ruushka, taasoo sabab u ahayd cimilada xilliga barafka uu jabay. Hitler madaxuu iska toogtay, waanu isdilay. Laakiin Faysal Cabdi Bootaano inama yararoo TikTok isticmaala ay qabteen, ciyaal TikTok ay qabteen. Weliba hadday dee qaban lahayd Fahimo Quuja, hadday qaban lahayd baabu sharaf yeelan lahaa. Inama yararoo TikToka, ciyaal TikTok, ciyaal TikTok ha ku qabtaan ba adduunka Ilaahay ugu xun, soo moogid? Ciyaalka TikToka isticmaalaa ha ku soo qabtaan adoo nin weyn oo taliye commander oo magaranaysaay dee intaa leeg inay kusoo qabtaan, ceeb bay noqotay, ceeb bay noqotay. Kaftankii waa naga xidheen. Waar share-ta ku dhufta, sii gudbiya barnaamijka. Suldaankii baa hadlayay, sii gudbiya, sii gudbiya barnaamijka. Okay, horta meeshan kaftan ma yaalla, kaftankii waa naga xidheen, ciidankiina waa jabiseen. Soomaalidu waxay tiraahdaa dameertu geela hadidise iyadaaba sii qurufle. Ma waxaad aragtay nin jabka intaa leeg ciidanka u geystay, isagiina inama yaroo TikTok gariska ay qabsadeen oo haddana la wareejinayo, la leeyahay geesi buu ahaa, geesi buu ahaa, guul dhashuu ahaa, walba noocaas. War geesinimada saa u taqaanaa? Geesinimada sidee u taqaanaa? Balaayo magarasa isku dhacday, maxaa geesinimo ah? Inama yar, laba inanoo yaryar baa qabtay, soo ma garan? Ninkaan idiin sheegaysa idiin buunbuunayso. Dagaalkaasna waa lagu jabay. Weligeenba meel lagu jabaan soo jiqila weynaabaa laga hayay Cabdigahayr awogii. Marka waxa weeye jabkii ciidanka gaadhay mas-uuliyaddii cid qaadatay ma jirto. Muuse Biixi baa ka dambeeyey baa la leeyahay. Nuux Taani shaqada lagama fadhiisin. Kuwii kale meesha joogay ee meesha dee ciidanka ahaa, qof xataa yidhi anigaa qaladka sameeyey ma jirto. Waxaan maqlayaa haddana Garow waa loo socdaa, Garow waa lagu murmi doonaa, wax qardhaan gaadhaynaa. Waxa weeye dekadda Boosaaso, dekadii Boosaasaa lasii kala qaybsanayaa. Waxaan maqlayey meel halkan oo TikTok ah ayaa qaar waxay ka leeyihin dekadda Boosaaso fooqa noocaasa dashiishaha anigaa qaadanaya, fooqaa kale anaa qaadanaya. Walaahi bilahi waa la isku haystaa, dekadii Boosaasaa la isku haystaa.
Dekeda Boosaaso horta Oog ma dhaafaysaa waa ka horeysa. Dekadii Boosaaso ayaabaa la kala qaybsanaya, la isku dilaya, la isku caynaya. Anigu miyaan fooqa qaadan? May, fooqaasaan kuu daayay. May, dekeda anigaa qaadanaya, anigaa san. Waxaa la isku sii haystaa waa dekeda Boosaaso oo kun 1000 kilometer u jirta Garowe ayaa la isku haystaa. We are dreaming in a daylight. Maalin cad baa la riyoonaya, riyaa lagu jiraa. Garowa waxaad maqlaya iyadoo la leeyay Garowa laga qaxay. Gabadhida eega, beri hore malaa mar Garowe wax ka dhaceen, clip noocaasoo hore ayaa lagu soo celinaya. Waxaa leeyahay maanta laga qaxay Garowe, maanta laga qaxay. Ma arkaysaa? Waa la sii yaacay. Ciidamadii qaranka Somaliland ayaa Oog soo gaadhay, Laascaanood bay qabanayaan, Gooja Cadday qabanayaan. Horta dadka riyadaa ku nool bayna, riyada noocaasa ayaa dumar iyo carruur loogu sheekaynayaa. Wallaahi qaar baa iminka waxay aaminsan yihiin ciidankii inay joogaan Yoocadii. Qaar baa aaminsan, soo mogi? Qaar baa lagu sheekeynaya in ciidankii Yoocadii joogaan oo Yoocadii maanta ay gaadheen. Garowana waxaan u jirnaa 30 kilomitr wax noocaas. Qaar baan maqlayay 9 kilomitr baan u jirnaa. We are away from nine, only 9 kilometer from Garowe. Away from, waxaan ka fognay just only 9 kilometer, 9 kilometer baan ka fognay kuley. Dadka noocaasa waa dad waalan. Cid u caqliyan aniga malaa caqli u ah, aniga u caqli bahayi door malaa, aniga u caqliya baan malaynaya, soo ma garan? Wixii kale waa la wada waashay. Aniga nin waalan baa la arkaa. Waxa leeyahay waad waalan tahay, dadkaaga soo raac, nin waalan baa tahay, sanaa tahay, waa ku dilaynaa. Waxaad Faysal ciyaal baa qabtay, waanu ceebeysan yahay. Qofkana sawirkiisa iska dhiga oo ceeb ummadda ka fadhiista. Oo nin horta ummadda kama fadhiisan taqaanaan miya? Media soo gelina, media xaaraan bidkey inaad hadashaan baa xaaraan iska, inaad comment soo qortaan. Garowe waan soo soconaa, Garowe, Garowe, Garowe. Horta Oog baa ka horeysa. Xaggee joogtaa iminka? Meeshaad joogtay ma laguu sheego horta? Ma lagu warramay? Misaal kale unbaad adigu magaraysaa comment yaroo nacasnimo la soo fadhidaa iyo waa madaxweynaha waxaa ku sameey. Wax kale ma taqaanaan miya? Update ma tidin miya? Ordoo wax barta oo ogaada meeshay wax marayaan. Garowana looma dhowa, Oogna la dhaafi maayo. Muuse Biixina waa ninka ilaa hadda ciidankii jabay aan ka hadalba. Ciidankii soo jabay, ilaan ciidanka intaa leega awooddaa lahaa, ilaan 32 years baa Somaliland la dhisay. More than 30,000 troops baa meeshaa joogay oo military ahaa, military forces ahaa. Waayo 32-kii kun ee ciidankaa maxay ku madheen? See loo qabsaday? Halkee lagaga yimid? Khasaarahan halkuu ka yimid? Eeg, ila magarasa collapse of state baa dhacay, collapsing of state baa dhacay. Dalkii waa burburay, on the scratch wuxuu noqday, zero buu noqday. Xaaladdu waa emergency level weyn in magarasa emergency la geliyo weyn dalka, maadaama usan u burburo sidan u fashilmay. Dee qof mas-uuliyadda qaaday, responsibilityga miyaa haysaa oo la leeyahay hebel baa waxaa magaranaysaa responsibilityga iyo mas-uuliyadda lahaa, qaladku isagaa sameeyey, isagaa lagu qaado? Miyaa aragteen? Waa maya. Ciidanka maya, waa la shirqoolay oo assassination baa loo dhigay oo marka ciidanku soo guurayay qaar baa waxay ku leeyihin, kuwa ugu yara dhadhowaa kuwa leh ciidanku isagoo magaranaysaa withdrawal of troops sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo ciidanku sameeyey ayaa waxaa ku dhacay disorder. There is a disorder. Ciidanka disorder baa ku dhacay. Therefore waxaa dhacay magaranaysaa in ciidanku si qaldan ay magaranaysaa oo habqana magaranaysaa oo disorder ah usoo withdrawalka u sameeyeen oo magaranaysaa kadibna laga faa'iidaystay oo magaranaysaa saa ay ku jabeen. Qaar baa saale waa kuwa ugu dhow dhow, laakiin sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Sultaankii baa hadlaya, runtaana ka hadlaya. Faysal waaye, Faysal Boota waa ka hadlaya. Okay, marka waxa weeye nimanka qaba ee la disorder baa ku dhacay ciidanka, dee ciidanka waxa weeye in la habeeyay ahayd. Haddii la soo guurayo in dee si fiican loo soo guuray ahayd, in kolba ciidanka magaranaysaa qayb lasoo raro, qaybta kalena defense ay noqdaan oo ay dee difaac galaan bay ahayd. Magaranaysaa si qaldan baa dhacday. Qaar baa saale, qaarna waxaabay taagan yihiin reer baan naga jaray khadka, xarig baa la jaray, isgaadhsiintaa la jaray. Waxa weeye reer baa missionka ka dambeeyey. Oo reerkuma dowlad baa ahay? Adaa dowlade, adigaa dowlade. Meeshan system of government baa ka jiray, good governance baa ka jiray, nidaam military oo ciidan baa jiray. Sideed markaa dowladda reer baad dhakada ka saaraysaa? Miyaa khasaarihii adigu aad samaysay aad reer dhakada ka saaraysaa? Reer hebel baa xadhigga jaray. Halkaasna horta heerkaasna marna reer hebel xilligii la eedayn lahaa. War caalamku marka ay jabaan, Russia magarasa, Germany dagaalkii Russia markay ku jabeen, dee u isdileen magarasa chief commanderkii oo Hitler ahaa, oo ahaa madaxweynaha dalkana ahaa, isla markaa ahaa the chief of commander of troops, ayaa halkaa xabad iskaga dhuftay halkaas. Ma fahanta? Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Roorayana Halkana ilaa hadda qiil u samaynaysaan. Geesi buu ahaa, waa la jir dilay, san baa lagu sameeyey. Faysal Cabdi Bootaan, inkastoo aan filayo horta Khaatumo State of Somalia, waxaan u malaynayaa weli dee, ma garanaysaa, shuruucdii may dhisin baa laga yaabaa, way cusub yihiin. System of governmentigii weli may dhisin, good governance may dhisin. Iyaga waxaan kula talinayaa inay dad aqoon-yahana oo, ma garanaysaa, caalamka jooga, Cali Khaliif Ilaahay u naxariiste, raggii dhisi lahaa buu ka mid ahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahana oo dowladdan Khaatumo system of governmentiga u dhisa oo, ma garanaysaa, on the baseka u dhiga, rag baseka u dhiga oo shuruucda iyo wax oo dhan u sameeya ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa maxaabiista meesha ku xidhan, prisonerska ah ee, ma garanaysaa, war crimeska loo haysto, sharcigii lagu xukumi lahaa, dastuurkii, nidaamkii, maxkamaddii badbaadada qaranka, maxkamaddii, ma garanaysaa, militariga, wixii oo dhan waa inaad sii samaysaan. Waayo dadku way cusub yihiin. Waxa weeye waa curdin, nidaam badan uma dhisna, system badan uma dhisna. Dee waxa weeye waa jabhad isu bedeshay dowlad isu soo bedelaysa ama maamul goboleed. Waxay marayaan xilligii SNM ay maraysay 1991kii. 1991kii marka dalka la soo galay, dee SNM qorshayaal badan may lahayn. Eeg, macnaha SNM waxay u dagaalamaysay may ahayn Somaliland ama inay dowlad gaara noqoto may dagaalamayn. Oo de waxaad ka garanaysaa, magacaad ka garanaysaa, Somali National Movement bay ahayd, dee Soomaali bay ahayd. Ururka wadaniga, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed buu ahaa. Umay, ma garanaysaa, self declared inay, ma garanaysaa, dowlad gaara noqoto dee umay dagaalamayn. Khaatumana kolley dee saasunbaa imika iyadana ay tahay. Marka waxaan ku noqonaya, war ilaa hadda qaladkii ka dhacay meeshaas cid loo xambaariyey ma jirto. Haddana waxaan maqlayaa Garow waa loo socdaa, Boosaasaa laysku haystaa, halkaasaa loo sii socdaa. Soo maad garan? Markaa qarankan horta annagu dagaalkaas saan hore uga baxnay waan ka baxnay, kumana jirno. Shaqo noo taalana annaga maaha haddii Garow loo socdo iyo haddii meel iyo Boosaaso loo socdo toona. Annaga adeer, magaranaysa, we are not a part of, kama mid nihin dadkaas. Waay, ninkaa Faysalna waxaan leeyahay, ninka Faysal waxa weeye markii ay arrintaasu dhacday isagaa shirqoolay, saan shalayta sheegay. Nimankii Cidagale ee la shirqoolay, waa anigii qodobkaa shalayta ka hadlay. Kolley dad baa loo qaqabtay, arrintaasaa la sheegay. Marka ilaa berri baan ka warsugayaa. Haddii waxa weeye lanaga soo garbixi waayena, Saleebaan iyo ina Kaahin baan u dilaynaa annagu, cid kale dili mayno. Shacab baana la taamanay. Waxaan maqlayaa caawa in dumar beeshaa ka soo jeeda Hargeysa lagu garaacay, oy hablihii Cidagale xanaaqeen oy qaar laayeen. Laakiin waxa weeye ilaa berri baan sugaynaa arrintaas, jawaabtaas, ma garanaysaa, ilaa intaan, ma garanaysaa, warbixintaa dambe idin siinayo. Isuga aniga haddii la yidhaahdo. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa nimankaas, waxa weeye ninkaa Faysal ee baxsanayey, Faysal baxsad buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka, ma garanaysaa, ee kusoo dhuuntay buu ahaa ambalaas. Wuxuu iska dhigay meyd buu iska dhigay, meyd buu saas isu tuuray. Waa ninka saas isu tuuray, saas ee meydka iska dhigay. Waxaa la yidhi dee markuu libaax oo kale, libaaxu markuu rabo inuu qofka ogaado, dhegtuu kaga kaajaa baa la yidhi. Kaadi ayuu dhegta kaga sii daayaa. Hadduu qofku boodo markaasuu dee qabsadaa. Marka ninkan ay ii sheegaysaane Faysal rooraaye waa ninka istuuray, meydka iska dhigay. Meyd ahaan buu ayuu ambalaaska u saarnaa. Malaa dhalinyaratu dhegtii kaga kaajeen baan malaynaya, saasaa lagu qabtay odayga. Waa ninkaa fulaygaa weeyaan ee soo orday ee ordaaya. Ninkaasaa noo buunbuuninaysaan. Geesi weeye, geesi. Geesinimada de si qaldan magacii geesinimada horta ma waxbaa laga bedelay? War heedhaa, war magacii geesinimada waxbaa laga bedelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ciidan jabay weyn, ciidan jabay warkood weyn. Way, marka waxaan leeyahay ninkaas Faysal Rooraaye kolley dee maxkamad baa lasoo saari doonaa siday SSC noo sheegtay. Maxaabiista qaybna de kolley sidii dee berigii hore dhici jirtay waa ogeedeen oo dhowr jeer wax islaayey Somaliland iyo Puntland baa islaayey. Dee prisonerska, magaranaysaayey, waa la isweydaaran jiray. Dadka maxaabiista ah waa la isweydaaran jiray. Qolo walba intay soo labisto ayay dee gudbin jirtay. Saasaa maxaabiista loo kala, magaranaysaa, loo kala wareegi jiray. Nidaamkaas wuu jiraa, laakiin imika maaha. Marka maxaabiista la kala wareejinaya imika maaha. Waa markuu dagaalku dhammaado, wax walba dhammaadaan, qolo walbana, magaranaysaa, nidaamkeeda iyo hawsheeda ay qabsato ama maamulkeeda dhisato.
Markaasun baa laysu imanaya. Laakiin waktigan maxaabuus la xukumayaana ma jiro, mid la soo daynayaana ma jiro, mid ma garanaysaa dee wakti loo qabanayo ama xukun ku dhacayaana ma jiro. Marka waxaan idiin sheegaya, war waxaanu leenahay adeer, dagaal ku tali mayne. Ciidamadan Oog jooga waxaan leeyahay iska noqda, meeshiinaa jooga, meeshiinaa jooga. Meeshaas gumaysi haddaa gaadhaan, waxa idinku dhaca waxaa laga yaabaa inaad dhagaha faraha gelisaan. Kibirku ma wanaagsana, dulmigu ma wanaagsana. Nimankaa Laascaanood bay dhisteen, waa dalkoodu weeyaan. Adigu meesha xuduuddaada joog, xuduuddaadu waa Oog. Xuduud baa la soo xidhayaa iyo darays baa la xidhanayaa iyo kakacay kakacay ma soconayso, kakacay ma soconayso. Waxa weeye dad badan oo ku abaabulaya hadhow dagaalka adun baa lagaaga bixi doonaa, dagaalka adun baa lagaaga bixi doonaa. Hadhowna wuxun baad ka sheekayn doonaa, haddana waa laysoo jebiyey mar labaad. Waa waxa weye waa fashil weyn wey. Iminkaa la fashilmay. Ciidamadu halkaa Ooga iska joogaan baa leeyahay, sabaayadooda halkaa ku cunaan, raashinkooda halkaa ku cunaan. Dumarkana waxaan leeyahay meel naga fadhiista. Waxa weeye meesha ciidanna ma joogo, ciidankii horena waa jabay. 32,000 oo ciidana meel ay mareen la la'yahay. Qayb kale haddii la geeyana afkun baa la gashanayaa, rooti baa laga dhiganaya, rooti camal bay yidhahaan reer Xamarku, rooti camal baa laga dhiganaya. Marka waxaan leeyahay dumar meel naga fadhiista. Waxaan leeyahay qoladaa Oogna, war Oog ha dhaafin, halkiinaa jooga, halkiinaa jooga oo waxba dagaal faa'iido laga heli maayo. Waxa weeye intaa in ka badan baa ku dhimanaysa. Haddii kale dee Burcaaba lagu murmi doonaaba. Waxaan arkayay nimankii Harti oo le, ma garanaysaa, Burco ku soo qortay magaale Harti, magaale Harti oo Burco kusoo qortay, magaale Harti bay ka dhigeen Burco. Qaarna waxay leeyihin Garow waanu soconnaa, qaarna Burcay kusoo qortay.